Ubadkaiyadoogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadkaiyadoogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Waa dunyo. Waa dunyo.
Maya malaha
Ubaxi.
Baxayay adigan aleelsaday ubix baxay adiga aleelsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Waa habeen ay soo galayso Sabti, maalin Jimca. Jimco wanaagsan ayaanu leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Marka hore, marka labaadba, insha Allah, marka saddexaad waxaan idin leeyahay caawa waa habeenkiin, waa habeenkiin, waa habeenkii falanqaynta siyaasadda. Waxaynu ku falanqayn jirnay arrimaha wacyiga wax jira ayaanu falanqayn jirnay. Caawa arrintu way ka gedisan tahay falanqaynteenu. Wadaniyad iyo dal iyo xisaabtan baanu haynin. Hadda way ka duwantahood, xataa diin ahaan ayaa dalka loogu gaf. Diin ahaan waxaan ognahay in xildhibaanada, guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ay shaqo wada jira ay qabteen ay ku soo dhammaatay fashil. Cabdullaahi Caddaa, waa ku salaam saaxiib. Caana hele, caana hele, waa ku salaam 100%. Caawa barnaamijkeennu marka diiradda waxaanu saaraynaa, saad arkaysaan, oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka oo shabagga ay tuurteen, shabagii ay tuurteen kalluun ugu soo dhici waay. Fadeexo iyo ceeb iyo fashil maan wax kale aymayna ka qaadin. Caawa waxaanu diiradda saari doonaa maxaa ma u qalmaan xilka ay sheegtaan, ma u qalmaan inay hayaan dadka noocaasa? Caawa waxaanu saaraynaa waxay tahay dadka noocaasi ma u qalmaan inay xil hayaan? Su-aashaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan weydiiyo insha Allah. Caawa barnaamijkeenu taas ayuu diiradda saari doonaa insha Allah. Waxaan jecel lahay horta intaanan barnaamijka aanan sii faalayn, waxaan rabnaa insha Allah falaqaynta wax yar kadib aan insha Allah falaqayn doonaa. Marka u horeysa waxaan jecelahay bal inay u qalmaan in kale. Horta marka horeysa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waayadan dambo siyaasiyiintu waxay barteen dadka inay iskaga ciyaaraan, bal inay nagu ciyaarayaan kuu sheega inay waxaan garan waaye inay ayagu cawaani horta ayagu Waxaan ku sheega ma garan karo. Qofku dadku inayna moodaan inaan annagu cawaannahay, annagu inaan cawaannahay waxba fahmi karin inayna moodaan, inay aqligood intaas u tusay. Bal waxaan rabaa, Sacdiya maanta shir jaraa'id qabatay. Sacdiya shir jaraa'id qabatay, waxay isu keentay dhowr wadaadoo ay asxaabteeda isu keentay. Hadda waxaan arkayaa wadaadadaas ku dhegan arkaya, laakiin anu wadaadba kuma dhegaayo, laakiin waxaan sheegi rabaa wax yaraan rabaa inaan fahamsiiyo. Wadaadada ay isu keentay waxay iskugu keentay bal inay iyada wadaadada daahiriyaan, ay Daahir ka dhigaan, si ayada ay falkii xumaa ay samaysay ay u noqoto qof xashaare, qof sharaf leh, in dad u yeeli karo ayay iska dhigaysa. Marka aniga waxaan rabaa inaan laba, waxaan arkaya kilib kale ay beenaynayso, kilibkii ay lahayd ummaddu waa gaaloobaysaa oo waa la kala tegayaa. Kilibkaas saaxib ku soo celi wax yar kadib, insha Allah, wax yar kadib ku soo celi, wax yar kadib, wax yar ku soo celi, wax yar kadib falaqaynta hayna ku soo celi wax yar kadib. Waxaan rabaa marka inaan fahamsiino annaga inaan wax walba aan dad ogsoonnahay oo aan bel aan sil raba aan loo macnaysan karin. Waxaan rabaa kilib ay Sacdiya sheegtay qayladhaan ka baxday ayaan rabaa bal wax yar inaan maqashiiyo. Kilibkaas waa kilib ay ka dacwoonayso, ay leedahay kilibkii baa la jarjaray. Maalin dhaweed waxaan arkaya nin booliiska, afhayeenka booliiska ah oo lahaa video la soo jarjaray. Waa video wiil dhallinyaraha uu qaaday, nin kaloo nin dila, wiil yar, nin oday oo wiil yar dilay, ma arki jirteen oo faraha bulshada soo dhigay. Kilibka uu qaaday oo jir jira inta qabtay wuxuu yiri, wuxuu lahaa waxyaabaha ceebtaan kuu sheegaa, waxyaabaha fadaxada siyaasiyiintu saasay sameeyaan. Kaas booliiska, afhayeenka booliiska oo maaragtay isha doodisha lahaa wuxuu yiri kilib la soo jarjaray. Sheekaa beryahan waxaas ka timidba. Waxaan haddana xasuustaa nin la yidhaha Amiin Daahir Jeeso oo hadda ka hor falkaas camalta ka hadlay, yidhi kilib la soo jarjaray. Horta kilib la soo jarjaray wax la yidhaha ma jiraan. Kilibna waa la soo jarjaraa, way dhacdaa, laakiin wax la soo jarjaray iyo wax la soo jarjaray isku mid ma galaan. Gabadha khudbadan meel fagaara ka jeedisay waa loo sabciyey, taageerayaasheeda u sabciyey. Gabadha marka khudbadda jeedinaysa qad qof qoorta xabad kaga haysa ma jirin. Bal waxaan rabaa kilibkaas ay beenaynayso bal mar kale ila dhegeysta. Ilaahay aan ku dhaarshiye walaalahayow.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Wow, Muqdisho inaa uga tagayso in sharciga la siiyo maana afkeeda ka keena. Warkaas ma beena? Ma war kiliboo la jaraa? Bal warka ileedahay mar labaad aan dhegeysano walaalahayow. Gabadhaas daan walaasheen aan been ka sheegayno, qof mas'uuliyad u qalantaan inaysan markhaatiga ka kicisay insha Allah. Bal haddana kilibay ku beenayn doontaan arki doonta, dhegeysiya.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Marka sharcigaas waa kaga dheganeed ayada, sharcigaas way kaga dheganeed, go'aan cadow meel u yilo ah. Waxaan rabaa marka haddana kilib kale ay ku beenaynayso maanta ay soo saarto, ay leedahay aniga waa layga been abuuray oo beena la sameeyey oo aniga kilibkaas ma sameyn oo aniga saas waay waxaan ka hadlay waxaas maahay, wax kale aan ka hadlay. Kilib kale ay ku sheegayso aan rabaa bal aad adinkana aad ilaa aragtiin. Bal dadkaan waxayna moodaan inaan anagu cawaana wadaadday isu keensatay. Bal waxay leedahay dhegeysta, ilaahan ku dhaarshay.
Dhammaantiin waan salaamayaa shuyuukhdeenna.
Dhegeysta.
Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo carruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa. Qoomuluudkana meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka uu soo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Aad baan uga welwelnay, waana hadalla aad aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada.
Sheekhow raallahow, wax ma daahiri kartid, ilaahay wax daahiriye, wax ma daahiri kartid, raallahow sheekhow. Horta gabadhaanu ciri dhulkaa laga soo dumay, meelay gashay weysay oo hadal aanu islaamnimada iyo dadka Soomaaliyeed midna aana qaban oo Soomaali ay ka dhiidhisay ay tiri Hadalkaasna waa ku guddigato, waxay tiri haddaan la ansixin ereygaas la dhegeysta xamaran kaga tegaya haddaan la ansixin. Awooddaas ma aqaan meel keento, wallahi awooddaas meel keenta ma aqaan awooddaas. Bal haddana dhegeysta.
Ilaahay Waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Okay, sacabkaasa ugu jiidayna marka waa mahadsan tahay. Taas marka waa beenoobaysaa. Marka hadda sheekadu waa ka duwanta. Marka shalay waxaad ku hadlaysay, maanta waad bedeshay. Okay, laakiin su'aalaa la rabaa marka meeshan ku jirta dadka Soomaalida waxaa la weydiinayna, dadka Soomaalida, shacabka Soomaalida si toosa noo daawanaya, waxaan weydiinaynaa: annagu ma ciyaal lagu ciyaarana, ciyaal yar yaroo lagu ciyaaro wixii la raba loo sheegaa caawa lagu sixinaya miyaana? Waxaa kaloo meeshaan ognahay in guddoomiyaha baarlamaanku waddanka Netherland uu tegey, qolooyinkaasna casumaad u fidiyeen. Asigii baa la soo hadlay, wuxuu yidhi sharciga socodsii, dhiilaa ku jiray, dhiilka waa fashilmay. Marka wax iska cad waay, laakiin dad saasa oo dalkaba inay sheeko dhaqan aan anaga aan sharci la diiday oo waxa uu yahayna Ilaahay og yahay, annaguna aan ognahay, la diido la ansiximaa la yidhi, in maanta la keeno macnaha in maanta noola jijiifto dad saasa inay xil noo haayaan. Caawa su'aashaan rabnaa waxay tahay: dadka saasa ee caawa annaga iskaaga dhigaaya, dad Daahir iskaaga dhigaya, inay xil noo haayaan ma mudan yihiin? Ma soo ma mudna in laga keeno mooshin? Dad saasa waaba ceeb inay hor fadhiyaan. Bal maruu ka hadlayay Aadan Madoobe, bal markuu baashi la gadoontay, doonta la gadoontay, bal wuxuu yidhi dhegeysta haddana.
Waalin yahay, dad yidhahdeen maaragtay waa Kaahin, dad yidhahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo, yacni waxyaalaha nimankaas ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiisa wax hor istaagi kari jirin, rasuulkiisa inuu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay.
Waa mahadsan yahay. Horta dhegeyso, ninkaanu marka baashii doonta la degtay gabadhi ayuu uga booday. Markaasuu wuxuu yidhi sharcigaasu wax ka jira male, baarlamaanka lama hor keeni karo. Waa ninuu maruu gelsho waayo. Caawa marka waxaan rabnaa waddanka annaga iskale dad saasa oo laba wajiilayaala,
Marka shirkayna waxaan ka
dadka saasoo laba wajiilayaasha inay annaga noo madax noo noqdaan oo hoggaan dal noo hayaan oo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka noqdaan.
Biafwaahihim.
Annaga aamus, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeen noo noqdaan dad saasa Ilaahan ku dhaarshay ma qurxoon tahay ummaddays u hayaan xil u hayaan? Soo ummad fadax ku dhacda maaha. Wicitaanku xaggiina sowse lagama rabo hadday nimankan xildhibaanada islaamnimo ay ku jirto dadka inay kuwaan moosho ka keenaan, inay moosho ka keenaan. Haddiiba kuwa xildhibaanada ee meesha joogaa run ay ka sheegaan islaamnimadooda oo islaamnimada ay sheegeen moosho ka keenaan, soo ma fiicna. War kuwa xag jira hadda la yaabaneen, xag jir ah oo diinta maaragtay ku qarabanaya, kuwiyaaba waxay helayaan taageerayaal, sababtoo dacayadda ay suuqa mariyeen waxay ahaayeen kuwaanu diinta ma ogola. Warkiyaaba suuqa mara, warkiyaaba wuxuu noqonaa conform. Marka walaalahay, kuwaan inaan horteena iska wareejino wax ka qurxon ma jiraan. Mayaa soo ma wanaagsana? Caawa ninkii caawa isku day inuu hor istaagana in asiga laftiisa lagu daro. Bal xaggiina waay. Ani caawa waxaan dhihi lahay xildhibaan kastoo xalaala, xilka ninka waddanka ugu sarreeya waa madaxweynehe. Hadduu ninkaas iyo naagtaas uu nagu hayo, Ilahay cadaabta waa ku fogey. Ayagana waxaan rajeynaya inay iyagu laftoodu xildhibaanaduna ay noqdaan kuwa inkaaro ku dhacday, inkaaraa ku dhacaysa, cuqubaan ku dhacaysa hadday kuwaan hortooda fadhiyaan. Kuwaan haddii hortooda fadhiyaan ay kaa hor jeedaan, haddayban hor yaallaanba waxaa waaye fadeexa iyo ceeb iyo nacaladaaba nagu dhacaysa. Maxamed Siyaad Barre markuu diin ku jejeesahay 10 nin tiirka geey, isla markiiba jawaab laga helay. Hadda nimanka dadka saana oo noo keena sharcigaas waxa uu yahay aan la garan karin oo Ilaahay uu og yahay oo baarlamaanka hore diiday, waxaan la rabaa dadka isku dayay inay dhigaha naga geliyaan inay horteena fadhiyaanba ceeb waa. Inay baarlamaan noo sii noqdaan iskaba dhaaf, inay horteena istaagnaadaan oo ay hayaan guddoomiye guddoomiye ku-xigeenana inay yidhahdaan, taasaaba qalbi jab iyo fadxa noo ah. Bal caawa waxaan rabnaa inaan insha Allah kuwaanu guddoomiyaal in kulli aniga maba ahane, imaba ahane, maba aaminsani, mana qaba, mana maba aqoonsanin wixii caawa ka dambeeye. Bal wixii caawa taageer, bal caawa waxaan rabnaa bal inaan caawa bal xildhibaanadan Ilaahay oo ogyahay siday ku yimaadeen ayaga laftooda ayaan waxaan rabnaa bal inaan hurdo ka tusinaya. Bal nimankaan muushe ka keena nin naagtaan dad naga raaci maaye.
Waana lagu ajarmay, wax ka badanna waa gadanaya. Haddii warkoodu saas ahaa, waxaan u malaynaya inaan shaki ku jirin ina dalkan kuwaan ay halis ku yihiin. Qof walboo maanta wax fahmi karana waa dareemi karaa. Qof kastoo dalka iyo diinta jecel waxaan ogahay inuusan kuwaan raalli ka noqon doonin, kuwaan raalli ka noqon. Marka waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena caawa aanu bal gunta dhiisha iskaga dhigno, bal in dadka Soomaaliyeed soo jeedaan oo yaran jiifan inaan tusin. Caawa markay arkeen in dadku soo jeedo, markiiba waa ka noqdeen. Wuxuu yidhi, war aniga kuugulma jireen, sharcigaana waa ka noqonayo, meesha sheekada halaga joojiyo. Marka ka qaybgala oo horreeya rabaa dadka inaan siiyo. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
Waan kula socdaa. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Raage, waxaan joogaa Ingiriiska.
Cabdirashiidow, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican.
Cabdirashiid, kuwan madax inay noo ahaadaan, maarata guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, wejigabax iyo ceeb iyo nacaladu soo dadka Soomaaliyeed kuma dhacays. Kuwaan hadday noo joogaan, soo ma fiicna in xilka laga dejiyo? See kula tahay adiga?
Wallaahi niyahow, anigu dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waan la socday, ma ogtahay, barnaamijkan iyo hawshan meeshan ka socota Soomaaliya oo ay maaragtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo dabcan dad meel iyagu ku shiray, maogta, ay qabteen hadalla ka soo yeeray, ma garat?
Sax.
Arrintaasi runtii waxa ay noqotay arrin argagax iyo afariir iyo ceeb iyo diin la'aan runtii ku keentay ummadda Soomaaliyeed, ma garat? Annagoo haddii aanu nahay dabcan ummadda qurba joogta ee ku nool waddanka bannaankiisana, aad iyo aad baanu arrintaasi runtii u dhaleecaynay, aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa, aad iyo aad baanu runtii aanu u aragnaa inay tahay arrin ku xadgudub ku ah diinteenna iyo dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna intaba, ma garat?
Waa gartay Cabdirashiid. Walaalow, guddoomiyaha wuxuunan ogeyn ama uusan la socon guddoomiye ku-xigeenku ma ku dhawaaqi karo. Guddoomiyuhuna waad og tahay inuu u soo baxay waddanka dibaddiisa, waddanka Netherland, oo qolooyinkaanu ay casumeen. Marba marka labadoodu sow ma aha inay dadka hortooda ceebo soo kuma inay Jerman guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeen maanta ay noo noqdaan?
Walaalow soco. Halo.
In mooshin laga keeno xildhibaanadu waajib ku yahay.
Anigu runtii waxaan aaminsanahay, firi, waxaan aaminsanahay barnaamijkan controversialka ah ee la rabo in lagu sunduleeyo dhaqankeenna iyo diinteenna ummadda Soomaaliyeed. Waan dhegaystay culimadeenna, waan dhegaystay xildhibaano fara badan, waan dhegaystay aqoon-yahano fara badan, waan dhegaystay dad gudaha iyo dibaddaba intaba ku nool sidii ay reactionka uga bixiyeen mawduucan. Waxaan la yaabanahay, anigu aad ula yaabanahay, ase muwaadin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo weliba mansab sare fadhida iyo guddoomiyihii dhammaa ee waddanka oo dhanba isagu maaragtay dabcan xilka muhiimka ah ka hayay, intay soo raacaan, intay Heeg, intay Holland iyo Heeg intay yimaadaan, inay mashruucaasi noocaasi oo kale ummadda u soo qaadaan waa xumaan, waa diin la'aan. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in dadkaasi xilka laga qaado, waddankana inaanay ku sii noolaan karinba. Run ahaantii waa shakhsiyan, moogtahay, inay cibrad u noqoto in mawduucaasi gebigiisaba in laga soo afjaro ummadda Soomaaliyeed.
Exactly.
Taasi dan uguma jirto qoysaska Soomaaliyeed, waa destruction iyo burbur ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed. Beritona waxaa dhici doonta in bright LGB in magaalada Muqdisho ay xor ku maraan. Who is going to stop? Yaa joojin karaa haddii ay ummadda Soomaaliyeed aanay maanta waxan federada ah aanay afka ka jarin oo aanay joojinba labaduba? Ahan anigtaasaan aaminsanahay, waddankayagana annaga dad muslimaan nahay.
Marka sharciga dalka xildhibaanada waa inay xilka laga qaadaa, maadaama ay xildhibaano ay dalka u dhaartay yihiin aad leedahay.
Waa in xilka laga qaado, waa in xilka laga qaado, waa in xilka laga qaado, waa in mas'uuliyad dambe aanay ummaddani aanay shaashadda soo fadhiisanba.
Mooshin.
Dadkani wejigooda waa inay ka qariyaan ummadda.
Alla Ciise. Cabdirashiid, aad oo mahadsan tahay, aad oo mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mooshinka kowa ka tahay insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Calaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto?
Walaa Cabdifataax baa la dhahaa, Kenyana jooga.
Cabdifatax, barnaamij ma la socotaa?
Haa, aad aad.
Hay, caawa barnaamijka haddii aad la socoto horowgal barnaamijkan sharciga ay hor keeneen baarlamaanka oo aan horena loo laalay in mas'uuliyiin ay keenaan xilka in laga qaado, see kuula muuqataa oo ay mooshin laga keena maadaama aysan u qalmin inay dalka hogaamiyaan?
Wallaahi oo walaalo waa dibriyaan oo dhanna waa la socday, aad baan oola socday. Kolka arrinkaas iyo dhaqankaas foosha xuna diinteenna aana ku wanaagsaneyn oo aad u foolxun dadka horkeena horta waxaa weeye si deg deg horta in tallaabo looga qaado weeye. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay raggaas horta wejigooda horta na dhaafiyaanba.
Cabdi Fataax, marka arrintan in degdeg looga howlgalo ayaa soo jeedisay, marka wax la soo dhaweeyo waayo in ay xilka waayaan wejigabaxay ku tahay qaranka Soomaaliyeed, ma tahay? Ma la dhihi karaa?
Haa, aad bay wejigabax u tahay. Dee annaga dad islaamaa nahay, kafac kafac baa intaasoo ugu qarnibaaba Islaam soo ahayn. Amarka ina qoomaloodnimo iyo wax lamida noola keena annaga waxaan aqbalayna maahan. Haddana ay dadka keenaya ay yihiin dadka Soomaaliya madaxa u sarreeyay ahaa, dee dadka Soomaaliya indhahooda ahaa. Kolka wax la aqbali kara maaha. Waa dadka anini waxaa weeye bahalkii tilaabo sharci laga qaado asalkiisoo dhanba baarlamaankan la dhaafiyo, dad xalaala la keena meesha.
Allah Ciise, Allah Ciise. Haddii aad marka adoo fursad u haysta, haddii aad baaq u jeedinayso xildhibaanada aad la hadlayso awoodda u leh inay mooshinka ka keenaan, aad fariin hawadu marsiinayso.
Walahi dee xildhibaanaha halka hore, xildhibaanaha ayagaba wax waxaa weye halka hore wax xaaraan lagu soo doortay hayeen. Insha Allah waxaan leeyahay adinkana dadkaasoo kale hayna noqonina, bal dadkan hana la dhaafiyo oo dadka mooshin fiican intii laga soo abaabulo hana la dhaafiyo dadkaas. Intaasaan kula talinaya. Halka horeba ayagana hadee meesha dee si lagu keenaaba garanaynaaba, kuwa waxaan u malay wax bedelaya inayn ahayn.
Marka waxaad leedahay ayaga laftooda ilaahay xaalkooda. Marka waxaad leedahay marka adinkaaba waan ogeynay, bal intaas noo sameey, waxba hanoo gelinay, kullit wax kalinka sugi maaye.
Haa, may haa, walaa hadda waxaa laga yaabaa dee rag badan oo si hahay ma si kale ha ku imaadeene, laakiin rag badan oo nadiif ah ku jira iyo dad badan, gabdho badan oo nadiif ah ku jiro. Kolka ayagoo dhan hadee lisma dhihi karo, dad badan oo nadiif ah ku jiro.
Sax. Marka baaqaad waxay tahay waa in xilka laga qaado. Aad u mahadsan Cabdirashiid, waa kaa Cabdifatax, waa kaaga mahad celinaa saaxiib.
Hayaab wahaye adaa mudan.
Ay alcazi, maasha Allah. Cabdifatax waa mahadsan yahay, Cabdifatax oo ka soo hadlayay waddanka Kenya. Aragtida qof walba xor ay u tahay, laakiin annaga muhiimaddeenu waa inaanu runta ka sheegnaa oo waxaa jira oo maanta dhibka yaalla oo shacabka Soomaaliyeed. Runtii annaga waxyaabaha la yaab kale waxay tahay qof bini aadan waa qaldami kartaa, laakiin in anaga dabaalo nagala dhigo oo aan waxba fahmi karin oo waxba garan karin. Hadalka shala la yiri fiiri, waxaa ama dadka Soomaalida aysan aqoon, war shala hadalaa iga dhacay, waa qaldamay, hadal baa iga dhacay, hadalkaasuna hadal qalad iga dhacay ma yaqaanin siyaasiyiinteedu. Wuxuu kule hadalkiyaa si kale loo turjumay, hadalkiyaa si kale loo dhigay, kaasa marka wuxuu kaaga sii turjumaa waaba gef kale, aduu haddana ku sii gefaaba adigu dhagahaada waxaa la dhagahaadu waxma maqlaan, waxay maqlaan wax kama jiraan waa. Marka fiiri, annagaa nagula dheelaa, fiiri waxaasaa marka aad mas'uuliin ah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة أحمد، السلام عليكم.
Calaykum Faa'isa, haye.
وعليكم السلام.
Faa'isa Nairobi aan malaynaa.
Walaalo horta waa idin wada salaamayaa kulligiinba.
Allah ciise.
Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Waa gartay.
Qolada aad dhehaysid maanta waa laga yaabaa inay asxaan noo sameeyaan. Aad dhehaysid Sacdiyo iyo odaygan meesha fadhiyo mooshinka keena. Iyaga horta maxay yihiin, maxay meesha ku yimaadeen? Su-aasha koo waay taas.
Wallaahi ayagoo wax Ilaahay ogyahay ku yimaadeen, wax la sheegi kara maahane wax annaga laakiin Ilaahay waxaa laga yaabaa in ummad uu nadiif ay ka soo baxaanoo madax muuqda iyo muddo saaweyn marnaba lagama quusaa Soomaalidu tirahdaa moogta.
Walaale, waxa weeye horta annaga haddaan wax nahay, nimankii shalay meesha fadhiyey, wasiirkii hore oo baa ku jiray, waxaa ku jiray nin sheekh sheegta, qolo kale waxay u marag furayeen naagtii dulmiga ogeysto raad gashay oo dhahaysay gaalaan wada noqonaynaa oo wallaahi saanaan yeelayaa. Buu wuxuu yidhi wasiirka hore dhinac walba intaa ka fiiriya wax cillada waa ka waayay. Wareysigiisaan dhegaysana.
Waa gartay. Marka asiga wuxuu rabaa inuu wax daahiriyo, laakiin ma daahiri karaa? Dhegaheyni waxay maqleen Faa'isa, dhegahaadu waxay maqleen ma ka bixi kariyaa, ma ka tirtiri kariyaa?
Inuu wax daahiriyo marka Horta walaalo, wixii laga ducaysanayaa Soomaali ku dhacday, waxaa ku dhacay dadku maaragtay waxay ka ducaystaan abaarta, waxay ka ducaystaan xanuunka. Haddana annaga mid saddexaadaaba nagu dhacayo caqli la'aan la dhaho. Awal laba bes, mid saddexaadaa nagu dhacay. Ta kale dadka maaragtay Soomaalida ah, ninka xildhibaanka oo meesha yimid, ka madaxweynehoo yimid, ka wasiirka oo yimid, kulli way kuusoo wada shaqo tageen, Axmedow.
Waa gartay.
Marka adiga qof oo dantaada ama dan diin ah ama dan kale iyo mustaqbalka awlaadda ama mustaqbalka islaamnimada ka hadlaya meesha horta maba ku jiro. Qof walba dantiisa u socdaa iyo suu wax u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Nin gaajaysanna gom ahaa la yidhi. Hadday maaragtay dadku ani gaajadan meelay ka imaataan garan waayo horta socota.
Iimaan la'aan waa gaajo maha, waa iimaan la'aan.
Gaajaa jirta.
Gaajo ma jirte, waa iimaan la'aan.
Haa, gaajaa jirta. Qof walba wuxuu ku nasabiyadiisii iyo diintiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii wuxuu ku gadanayaa shilimo. Odagaa weyn oo wasiirka ahaan jiray waxoogaa baa la soo siiyey, meeshaa la soo fariisiiyey, waxba waa la ahay buu ku leeyahay. Dadku ma caqli laayihiin?
Fiiri laakiin Faisa, Faisa abaayo, fiiri hadalkii aad maqashay oo ay gabadhaas tiri oo baraha bulshada oo caawa saarayno oo shacabka soo dhagooda, warkaasi maskaxda dadka iyo meelaha uu ku jiro wax laga tirtiri kara miya?
Marka
Haddii aad inkirto oo tiraahdahay inkirkaasu ma dhaqan karaa?
Axmedow, gabadhan marka hore inay noqoto ku-xigeenka maya, horta gabadhaa ogeyd taariikhdeeda inay ku-xigeen baarlamaan noqoto marka u horreysaba ma u qalantay?
Wallahi inaysan u qalmin, iyadaaba soo dedejisaba, laakiin inaysan xildhibaannimaysan u qalmin ba. Adigu waxaad leedahay guddoomiye baarlamaane, guddoomiye iska dhaafe.
Fiira marka ma u qal gabadhan qaylay meesha ku timid, aflagaada meesha ku timid, cayd ay dad cayday ku timid. Maaragta qofka bini'aadanka, odaygii wuxuu yidhi maalin walba haddaa faataxa wax ku heshid, maalin walba faataxa waxba laguma helaa. Shalay qayladhaan wax ku heshay, marka way is ilowday, waxay u malaysay 24 saac qayladii iyo dhaartii ay ku-xigeenka ku noqotay inay wax walba ku helayso. Marka waa laga daadiyey, ma aragta? Marka qofka bini'aadanka ah
Laakiin hadalka ahaa Muqdisho joogi mayno, hadalkaas goodinta yay u goodinaysa, ma ii sheegi kartaa?
hadda waxay u goodinaysa say firinba u wadatay u goodinaysa, soo ku-xigeen Axmed lagama dhigin.
Marka goodintaasi laakiin yay u goodinaysa dadka Muqdisho Soomaaliya jooga mise dadka Muqdisho jooga yay u goodinaysa oo awooddaasi xaggee keentay?
Islaamka oo dhanay u goodinaysay iyo dadka, maya, Soomaaliya oo dhanay u goodinaysay, waxay u goodinaysay muslimka oo dhanay u goodinaysay. Qaylay shalay wax ku heshay iyo firimbi, waxay u malaysay haddana inay qayle iyo firimbi wax ku ansixin karto. Waxay istir maanta qalinka haysataa, waxaa qaba shalayna waxay mucaaradka ku ahayd Sacdiyo, waxaan bay rabtay in loo ayiidiyo oo laga diiday. Waxay mucaaradka u noqotay markeeda hore bay firimbiga u qaadatay.
Marka caawa waxaad leedahay adigoo Faa'isa, waa codayntii saddexaad, qoftii codayntii saddexaad in xilka laga qaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye.
Maya, maya, xilka maya, wixii hore aniga qolada waxaan la hadlayaa, ani horta meeshaas ninkan waxa uu la hadlayaa xildhibaanada.
Annaga kulle guddoomiye ba nooma ahane.
Qofka bini'aadanka shalay qalad wuu ku imaan karaa, waxbaa ku dhici kara, waxbuu meesha ku soo geli karaa, laakiin karaamadiisa iyo sharaftiisa wuu hagaajisan karaa.
Waa
Dadka Soomaalida maanta waxay uga fadhiyaan qolyahan xildhibaanada isku sheegayo labadaa qof oo meesha fadhiya inay dadka dhaafiyaan.
Allah Ciise oo Ilaahayna ka raadsadaan ajir, ummaddana u nasteexayaan, diintana u nasteexayaan. Waa mahadsantahay.
Annagana qalbiyaasheenna ay wanaag ka raadsadaan oo aan wax uun ku xasuusanno o dhan war qoladii awalba hadday qalad ku yimaadeen maanta wax fiican ay qabteen.
Taariikh fiican say u helaan xildhibaanadooda, taariikh wanaagsan u helaan.
Haan, kuwaan bixiya aad weji heshaan aan idin taageerne.
Waa mooshi ka yimid bulshada dhexdeeda. Waa mahadsan tahay xildhibaan. Waad maqlaysaan, waa qofkii saddexaad ee caawa codka dhiibtay ee weliba u codeynaya in xilka laga qaado guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ummaddan dhah.
Ah. Noo hiiliya. Awal shalay idimaynaan jeclayn, si xun aa noogu imaateen, laakiin maanta asxaan noo sameeya. Islaanta firinbiga wadata iyo odaygaa marka hore soo qarxiy wuxuu is yidhi haddaa wax ku heshidna marso, haddaa wax ku weydana iyada ku baroobe, baroobada iyadaa ku qaraxday.
Alla Ciise, may labadooda waa ku qarxeen, labadu waa ku qarxeen, labadooda waa ku qarxay, waa wax laga ogyahay. Aad u maastahay, waa codeyn saddexaad, aad u maastahay. Shacabkan aan geli doona. Halo, asalaamu calaykum brother.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaa joogto brother?
ومحمد يري.
Oo jooga
نيروبي.
Maxamed waaye, codeynta ad leewaay caawa codeyna taagan tahay. Haye xildhibaan, labadaas xildhibaan oo ah midna yahay guddoomiye, midna yahay guddoomiye ku-xigeen, ad leewaay aragtidaada, ra'yigaada waxaad qabto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Walaalow, horta waxaan kuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii maa qorto limana Ilaahay markay imaado waxyaabaha oo layska taabanayno waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo dejiyey oo lagu dhaqma. Dadkan inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dhinacan waa laga qaadanaa lagu leeyahay, dhinacan waa laga daanaa. Dad waa ninka meesha fadhiya hadda ii sheegayso oo guddoomiye oo baxay oo Holland tagay oo meeshaas tagay oo adduunyo ku soo wareegay, nin cilmi yaqaano oo diin yaqaano waa kule aayadoo daraad soo qabsan. Dadka aniga sixin ay dhahayaan isma ogaan waxyaaboo tirina daraad inuu shir qab meesha uu ka hadli lahaa dhihi lahay war guddoomiye ku-xigeenahey maanta arrintaasoo ku dhawaaqdayay ka jawaab ee abaljeeska bixi Ilaahayna subxaana wa tacaala u tooba keeno.
Ha, bravo, exactly, sax.
Meeshuu ka dhihi lahay Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo eena dadka ku maqlaayaan Culummadu ku maqlayso ummaddu waxaa ka gashay Ilaahay awal mar ka gashay qalad, islaamka ummaddan ummadaas oo adiga oo ka dhalatay Soomaaliya ka gashay qalad. War qof yahay horta kow awal mar Ilaahay laa ilaaha ila Allah qabso, kadib de walaalayaal waa qaldamay, Ilaahayna u noqo, istakfirullah waa tuubi ilay ku noqo. Ma dhihin. Wuxuu dhahay aniga dadka waxay iga sheegayeen, waa meereystay, waa meereystay, waa meereystay. Habarta meeshay fadhisay warqaday gadinaysay shalay, saas baa u fiirsanaya. Saaka maantana shir jiraaday qabatay, afar culamo suuqay soo qabsatay oo niman weyn ah. Sheekh Soomo waa hadlay, wuxuuna intuu dhihi lahay war waa dhaaratay, maxaa ku dhaaratay? Horta fiiri, qofka markuu dhaarto Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu kafaara gud bixiyaa. Qofka markuu dhaarto dhaartiisa waa inuu meel mariya. Macnaa waxaan waxay ku dhaaratay wax oo diin ahayn ku dhaaratay ama diin waxaa dhaaro. Haddii hataa aad fuli weysto, waa inaa qofku muslimka wuxuu leeyahay shuruudda inuu soo maro, kafaar gud inuu maro, oo qofka duu uu dembina dhex galo oo gaalnimo dhex galo inuu ka tooba keeno oona dibna kafaar gudna u dhiibo oo dhaartaas oo Ilaahay ku dhaartay.
Sax.
Fiiri hadda kufaarnimay ku dhaalan, dadka dhan way u jeedeen, haddana dad baa u sabcinayay, haddana waxay is ilowday waxay ku hadlayso qofkan baalla yeelato, waxay u malaysa waddanka dhan ayada haysato. Horta Ilaahay waxaan ka mahadinaynaa inuu Ilaahay waddanku dhiibin ninka waddanka haayana, ninka waddanka haayana
Maasha Allah. Marka Maxamedow, laakiin annaga hadda warkaasi dadka Soomaalida oo dhan aan markhaati ka ahaa, qof bistoolad ku haysa male, rasaas ku xabad dhafoor kaga haysa malaha, si xora codkaas ay u dhiibatay, ra'yigaas ay rabtay inuu hirgeliso, cid qasbaysa mayna jirin.
waa inkirtay, waa inkirtay, waa inkirtay, waa inkirtay.
Hadalkiisa hadalkii shalay ay tiri leedahay anigu ma aanan dhihin. Maxay annaga naga dhigta marka? Ma waxay naga dhigtay dad dhigaha la, qalbiga la, fahamkoodu liito?
Fiiri,
Soo gaf kale ma asug iyada lafteedu.
walaalow gaf kale waaye. Waxaa loo baahaya madaxweynaha waddanka u madax ah asaga sheeganaya waa inuu qaraar ka soo bixiyaa. Wallaahi waa qaraar inuu ka soo bixiyaa oona ummaddaas oo raaligeliya oo ummaddaas oo maanta u istaago, kitaaba u maray inuu diinta ku dhaqayo oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa lagu xadgudbeen. Maanta qaraar inuu ka soo bixiya qofkaas xilka in laga qaado.
Hadduu raalli ka yahay ka war asagu laftiisa, hadduu ka aamuso raalli kama laftiisu inuu waxaan la sameeyo raalli kama yahay lama dhihi karo.
Fiiri, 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 xil inuu horta ayada soo dejiyo, ayada abaljes soo bixiso, idaa war walaal raala dadku way qanacayaan. Kow, inay xil ka degto. Labo, Aadamadoobe sidoo kalena xil ka dego. Labadood inay xil ka degaan aniga nooma noqonayaan. Islaamnimadan dadka saas kuma hogaaminayaan. Dadka baarlamaankana awal waxay ku imaadeen xaaraan ilaalushay ku imaadeen, kulligood way fiirsanayaan. Laakiin maalin aan maalin ahayn oo Ilaahay subxaana wataala hor taagan yahay, maalintaasaa laga shalaa doonaa. Soomaaliyana haddayna arrintaa iska qabanin, tii hore oo wadaadada lagu dilay oo shanta tiir la geeyey oo iskoolbolis lagu dilay ka darnaa inta ka dhacayso hadda naclad Ilaah nagu sii dhacayso hadda dib inuu daato naclad dhacayso
Allah Ciise. Marka waxaad leedahay adiguna waxaa ku darsantay Maxamed ka qaybgalayaasha kale uu codeynayay in xilka si degdega loo qaado xildhibaanada. Marka waxaad leedahay xildhibaanow aqri adduun fiirsada ee maarata si aad taariikh u qortaan dadkan horteena ka wareejiya, taasaad baaq ugu jeedinaysaa.
loogu daadin. War Taasaan baaq ugu jeedna. Axmed oo ku salaamay adigii waxaa wadin howshaa wadin iyo kaamariisbaanaha kulligiin waa nii salaamaya.
Allah Ciise.
Inay biris wax gaarto maan waa si deg deg inay ugu tagto arrintaas. Waayo abaljes waata ka bixi weysay.
Allah Ciise, guulayso Maxamed, aad iyo aadaan ugu saaxiib.
Waxayr Axmed oo Jaanis, Axmed oo Jaanis, Abo Jaanis Jarisi maanta daday wacatay, waxay wacatay Soomo wacatay.
Haye. Haye.
Marka inay meesha inay raaligaleen ka bixiseen maayna dhahaan waxaas kuma hadlin, anaga carruur manin. Waxaan rabnaa qoftaas Ilaahay inuu qabto, Ilaahay subxaana watacaala jala jalaal oo ka weyn, Ilaahay inuu naga qabto, naga bixiyo ayadii waxa raacsan iyo wixii oo soo shaqa
Ayada iyo guddoomiyaheedaba iyo guddoomiyaheeda iyo wixii kaloo ka dambeeyaba, dad kale inay ka dambeeyaan laga yaabay in madaxweynuhu xataa lu kuleeyahay la suuragala, sababtoo waxaan wax halis u ah qaranka Soomaalida, magaca Soomaalida baabiinaya, diintan gef ku ah waay.
inuu bixiyo, kulli inuu bixiyo. Dadka munaafiq waa munaafiq, munaafiq la wajiile waa la wajiile, munaafiq la wajiile waa Ilaahana ka weyn.
Ha.
Ilaah faatixada marina, Ilaahana mooti dadkan way soo shaqateen.
Allah Ciise, guulayso, maasha baaqaad waa maqlaayaan xildhibaanada insha Allah.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Aad iyo aad aad waa mahadsan Maxamed. Bal qofka shanaad caawa insha Allah codaynta waxaan rajaynaynaa inaan codaynta aan siino shacabka Soomaaliyeed.
Calaykum salaam.
Baaqa aad u jeedinaysaan xildhibaanada. Qofkii shanaad ayaan sugayna insha Allah. Cabdirashiid UK ka soo hadlay, Cabdifatax Nasrin wuxuu ka soo hadlay amalina Ingiriiska amalina, Faisa iyadana Kenya ka soo hadlaysa iyo Maxamed oo asaga ka soo hadlay waddan ka mid a waddamada Afrika. Okay, afartaas waa codaynta. Marka waxaan bal ka qaybgalaha kale magac. Halo, salaamu calaykum.
Haa, barnaamijka ku jirnaa.
Ha, barnaamijka toosa ugu jirta abbaay, magacaada halkaa joogto?
Haa, Faadumo Samsam waa la dhahaa, Faam Samsam, Finland.
Faaduma, Faaduma ugu filan. Faaduma, caawa barnaamijka codayntan kaa rabaa, yaad u codaynaysaa? Arrintan maxaad ka dhigileed? See kula muuqataa? Haye, adleeba marka.
Sacdii maano gabadhii oo xildhibaanada.
Sacdiyo iyo guddoomiyaheeda oo isla wada hawsha, waa isla wadeen, labadooda isla wadeen, waana guddoomiyuhuna wuxuu isku dayay inuu qariyo.
Maxay Wallaahi wax horta annaga waa la yaabna, Soomaalida aad u fufududnahay.
Gudoomiyaha waxaas maba ka hadlin, laakiin gabadhaana maalintii wax ka hadashay, waxa ay ka hadlaysay anigu si fiicana u dhageystay. Magaca nimanka xunxun maba soo hadal qaadinbo.
Haye.
Laakiin qaabka u hadashay xoogaa yara waxay fudeed yara waxaa gala ma taqaannaa xamaasad waxaa qaaday oo xanaaqa ragga u qabta, ma fahamta?
Ha, laakiin xanaaqa maahane, aniga haddaan la yeelaynin anugu xataa Xamar joogi maayo. Sharcigan waa sharci hore loo diiday oo horey baarlamaanku u eri oo u tuuray oo ay ku jirto waxyaabahan ay maarata aan diinteena isan ogolayn.
Ee fiiri, sharcigan hore waa loo diiday, waa la ogyahay, laakiin ayada dee gabdhaha iyo gabdhaha yaryarka dadka naagaha dhibaatada lagu sameynaya sharcigana waxeena may tiri mase waxay tiri bahalka ii sheeg sharciga hadda jira.
Maya maya, qaldamin iyo ka hoos bixi Hadalkaas afkaa lagu maceynaa abaay. Fiiri, gabar ninkii kubsadaahay hadduu reer hore u soo arkayna waa dil waay. Haddii uunan reer soo arkinna xukunkiisa waa xukun jiro la yaqaana waddanku leeyahay. Ma waxaa jirta xukun aana wiilka gabadha kubsadaa oo la sii daayay? Maa weligaa maqashay?
Wallahi Soomaaliya way macaaltamaan familada hadla gabdhaha yaryarka dhibaata lagu hayo.
Maya, su-aalan ku weydiinaya, wiil gabadh kubsada oo la sii daayay Ma sharcigaa noo yaalla?
Sharci maba haysanaba anaga hadda, waxaan ku dhaqanno maba lahanba. Ma hadda Soomaaliya maxay ku dhaqantaa?
Walaala u kaadi bal waa sharci waa leenahay. Ma wiil gabar kubsada ayaa aana dowladdu aana maxkamadda sharci la marinaynin?
Sharciga Weligay ma arkin ayagoo marinayo, weligaa ma aragta adi dowlad Soomaaliya joogto?
Waa arkay aniga booliiskan ah waa arkay xeer waa weliba fiiri, haddii oo kubsigaasi uu ahaa weliba isku day kubsi xataa gabadha la kubsado korkeeda la taataabto ayaa 5 sano xarigeed.
War
Kubsi violenza carnale la yidhahda, kubsi gabadha kubsana waa 10 sano xariga wa saas ma ogid miya?
Hadda maalin yooma gabar yaraa la kufsadaa Soomaaliya, wax laga sameeyana ma lahan, moogtahay?
Maya, waxaan la ogeyn waa gaar, laakiin violenza carnale dembi kubsasho oo wax la kubsadaa arrimahaasu hadda doodeedu ma taagnaba, laakiin waxaa doodeedu taagan tahay in waxyaabo kale oo aan sharcigu aan qabin anagu oo diinteenu qabin inay baarlamaanka la keeno.
Hadduu sharciga sharciga hadduu jiri jire
Kaas baa kan laga hadlayo. Ya.
Maya, baarlamaanka qalad waay waxaas, shayaadiintaas in loo keeno waxooda qoomaluud iyo balaayo, ma fahminino. Laakiin gabadhan qoomaluud afkeeda ilaa hadda lagama haayo, walaalow.
Aba sharciga adi kuma qayaxaysa, laakiin sharciga wuxuu ku leeyahay, aan ku dhahay, sharciga wuxuu ku leeyahay sidaasuu kugu qeexaa, ma fahamtay?
Dadkan gabadhan dad badana iska ceersanaya.
Sharciga saasuu kugu qeexaa.
Ee sharci ayada fiiri, ayada baarlamaanka 300 oo qofaa joogta, keligeeda ka taa waxay ansixin karta iyo waxay horumar waxayn karta ma lahan, mogta ayada unbaa isgaar
Marka haddii sharcigaas ee wadata adigu ma ku raacsan tahay in xilka laga qaado iyo inaan xilka laga qaadin, abaa ayadii guddoomiyaha?
Sharcigaas hadee wadato gabadhaas kolley uma maleynayo hooyo wax dhasho waa waxaas inay rabtee, wax uunba meesha jiro, waxa jiro waa in si fiican loo baaraa.
Waa mahadsan tahay. Marka adigu waxaad leeyahay uma malaynayso.
Ani
Waa mahadsan tahay. Haddii laakiin wadato sharcigaas ka war.
uma maleyna ani gabadhaas waxaas kama suurtowdo, gabar fiican ay ila egtaa, ma fahminino. Ee dadkan kulli wallaahi waa gabadhan waxa waaye xarasha naagaha maca nin iyo naagba xarasha u haya.
Waad ku mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, laakiin waadada inay keento culummo meesha keento oo ay tiraahdaa culummo keento tiraahda hadalkaas si kale baraha bulshada lagu bedelay, inay tiraahdaa warkaas maxaa ka keenaya oo dhibkaas dhan keenaya hadduuna jirin warka?
Wallaahi gabadhan aadaa loogu karan yahay. Ani ahaantay dad badan oo mucaarad
Inay rafato inay rafato maxaa keenaya? Inay rafato maxaa keenaya haddaan waxba ka jirin? Ilaan qofta meel cidlaa lagama soo eedeeye, waxbaa un jiray.
Ee haddayna waa inay dee ii sheeg culummadii u tagtaa dee ilaa waa
Sharcigaana sharci hore loo laalo waayo. Waxaa kuu sheegaysa dadka kale oo xildhibaanadii hore u soo sheegay horaan u diiday, ayadaa waxay ku leedahay hore ayaan sharciga u diiday, asla asigaana wadaa kumayna waxaan u jeedna wax kumayna insha Allah.
ee sharciga.
Waa mahadsantaha ba, aad iyo aad waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, kor u hadal, magacaada halkaa joogta.
Waa Daahir Shaaciye, waxaan joogaa Soomaaliya.
Daahirow, haye, coday marka, coday insha Allah, coday, coday gabadhan coday iyo guddoomiyaheeda.
Niyahow,
Haye, qoriga qiiqiisa waa lasa tuuraa, shacabka Soomaali inta badan yidhaahdeen. Adigu seed dhihi lahayd fikirkaad qabto, Daahirow?
Fikirkan qabo Axmedow waa horta waa mahadsan tahay marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysaneysana ayagana waan mahad celinayaa.
Codkaadan wuu gaabay abow, haddaad mikrofon afka u dhawey karto.
Waa u dhaweeyey. Waa mahadsantihiin horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ii sheeg dhegeystayaashaba waa salaamayaa. Markaan toos barnaamijka u guda galo iyo horta islaantan iyo wadaadkan isagana guddoomiyaheeda, dadkan horta aad ay u qaldan yihiin. Aniga waxay la tahay maba ahayn baarlamaanka Soomaaliya hadday jiraan baarlamaan ay yihiinba fakarkaas ka soo horjeeda hadday yihiinba, waxay ahayd waqti hore in mooshin laga keeno xilka laga qaado labadaba la ceyriyo qoonkan qoomaluudka ah oo ii sheeg Fikradda xagjirnimada ah oo ka daran fikradihii hore ee dalkeena aadka u daahshaday 30kii sano ama 40kii sano lasoo dhaafay.
Waa garta.
Fikradihii xagjirnimada ahaa oo lasoo marayo midka ka daran oo ugubka ah noo keenay horta maba ahaynba baarlamaan hadduu jiro in ay
Inay noo sii fadhiyaan alle. Marka waxaad leedahay waa in si degdega xil looga qaada baarlamaanka la hadla. Marka baarlamaanka maxaad far leed baarlamaanka usha warbixinta gaarsiya ku maqlayaan.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan farayaa hadday yihiin dad muslimiin ah oo aysan ahayn kuwii kaneecada lagu dilay aysan firkoodu kasoo jeedin, waa in si degdeg ah ay uga bixiyaan. Waxaa weeye
Baarlamaanka looga bixiyo oo mooshin degdega laga keeno.
Mooshin degdega laga keeno oo baarlamaan
Labadooda isdhaafiyaa leedahay.
Waxay keliya ku badbaadi karaan ayaga oo ummadda hadday fikirkaas ayagu ay aaminsan yihiin, hadda ummadda Soomaaliyeed in aysan inay ku faafiyaan oo ku abuuraan oo ku ii sheeg aysan ayagubane raaligelin baarjoos inay ka bixiyaan oo ay dhahaan 100% waxaan ka raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed wixii aan u sheegnay oo ay nala qaadan waayeen oo saas ahaa oo annagu aan aaminsanayn, annaga keliya aan aaminsanaan doona. Sacdiye waan dhegeystay kiliibyadeedii markii ay ka hadlaysay, waxay tiri Soomaaliya ama waan uga tegin Muqdisho tiri dadka Soomaaliya ama waa la ansixin oo waxaa la waa la baas mareen. Iyo marka fikirkayga aniga waxaa weeye haddiiba la igaba qaadanayo dadkaas meesha inay sii joogaan. Guddoomiyuhu habeen kalfadhigii baarlamaanka oo labada aqal wuxuu sheegay, wuxuu yiri sharciga wixii xadgudub ku ah oo ii sheeg dhib kusoo kordhinayo dalkeena iyo qarannimadeeda iyo diinteena ma ogolin, laakiin muu dhihin xeerka jinsigu wuxuu waxaa qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas yaa diidaya ii sheeg.
Marka lug inay u laaban tahay Daahir waxaa ku cad marka nimankan inay weli lug u laaban tahay, waxna aysan ogolaan inay qirtaan qaladadkii ay galeen ay dadka Soomaalida soo bandhigaan. Marka waxaad leeyahay nagu daahin.
Muuba ag hal mitir iskuma jireenba Farxi naagta la yihahdo Sacdiye iyo guddoomiye ninka la yihahdo Sheekh Aadan Madoobe hal mitir iskumaba jireenba. Fikirkaas hadduusan uusan fikirkaas la aaminsanayn, wuxuu ugu yaraan u jirsan lahaa, ugu yaraan wuxuu u jirsan lahaa 30 mitir. Sababtaas waxa weeyaan saas kuu leeyahay, guddoomiyuhu fikirkaas hadduuna la aaminsanayn umuu soo dhawaadeen. Waxay tahay sababteedu
Waana ayadeen ugaarta u dhihi lahaa dusha ayadoo u gaartahay wax annaga aan qabnana ma ahan oran lahaa. Marka waxaad leedahay waa caddaysay, waxaan loo baahan marka inuu isagana sida iyada loola xisaabtamo.
Yes, of course, saaxib, saas weeye.
Ciise Daahir, waa mahadsan tahay waqtigaad aan ugu ciriiri dadkaas aan u siiyo. Allah ku dhowr saaxib, waa mahadsan tahay waqtigaa qaali nala qaatay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaa joogto?
Abu Axmedow, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada. Walaalow, waxaan rabaa laba er inaan ku darsado oo hadalka kugu
Aa ku darsanaysa magacaada ii sheeg adoo mahadsan.
Cali.
Caliyow, horu soc marka. Cali, oday marka insha Allah siday kula tahay adoo mahadsan.
Waxaan codeynayaa horta labada qofood in laga tuuro waayo. Qofkan xaquuqda iyo ninkan xaquuqda u aada Holland iyo qoftan oo halkan joogto, Soomaali joogto, ay ku dhaaratay inay Ilaahay wejigiis ku dhaaratay niyahow xaquuqda waxaa u doodaa dumarkay dhahday ana dumarka kal kufsiga u dooda dhahday sharciga hor yaalo ayada lagu dhalay kitaabka qur-aanka 104 yaal mee u dooda dhahdo kitaabkan qur-aanka wuu ka buuxa xaquuqda tuugnimada dadka dilo kulli mee dhahda kitaabkan aan isku dhaqno bis halkaas har xaquuqda wuxuu ku jiraa diinta Ilaahay kitaabkaas inaan dib ugu noqono.
Waa gartay.
Waxaan dastuurka ee wada qashinka ee wado hataa dastuurka lagu soo dara hadeese kitaabka qur-aanka ku jiraa gabdhaha la kufsanaayo iyo qofka qof dilo, qofka zinaysto dhagax in lagu dilo, qofka oo soo mara guurin dhagax in lagu dilo kitaabkaana ku jiraaye.
Laakiin hadda Fursooyin ka bood waxay ku leedahay aniga waxaas ma dhihin iyo waxaas waa layga baan abuuray, waxaas ma dhihin. Marka say kula muuqataa? Ma waxaan annaga dhegaheena waxaan maqalnay waxba kama jiraan? Managa cawaan ah, managaa si la rabo noola bedeli karaa? Say kula muuqataa?
Maya, annaga waa soo jeesanay, islaam baa nahnay, aniga waa soo jeesanay. Maalin baa iyadoo dagaal socdo oo dad lala dagaala oo maalin kasta dad masaakiin lagu laanayo Soomaaliya lagu dilaayo oo meel kasta qarax ku dhacay dadkii laga tacsiyenin, barnaamijkaana nagu abuuray, nagu soo afuufay.
Dadka waa la soo jeediyey. Mashruuc hadday rabto iyo xuquuq dumar u doodayso iyo islaamnimo u doodayso, kitaabka Ilaahay midigta inay ku qabsato, war kitaabkan u dhaqmaa Sacdiyo koraa loo qaada, sharafna xagga Ilaahay ka yeelanaysaa. Laakiin tan sharaf maan mamarsiina ma aan xilka iska dhaafee, Ilaahay cudur bixin ku ridaay ayadii kan meesha fadhiyo oo waxa cunaya xaaraan unag yaqaan.
Allah Ciise.
Ilaahay anaga qabto.
Allah Ciise. Marka xildhibaanada adoo ka faa'iidaysanaya, xildhibaanada maxaad baaq u jeedinaysaa?
Xildhibaanada, qofka Ilaahay ka cabsoo awalaba xaaraan lagu keenay, qofkaan Ilaahay ka cabsoonaynin oo Ilaahay subxaana watacaala u jeeda dadkan si deg deg inay mishin ku keenaan ay fari dhahaan, Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo.
Allah Ciise. Allah Ciise. Cali guuleyso saaxib, maasha Allah.
Jazaakum Allahu khayr.
Ninkii toddobaad oo codaynaya tahay, toddoba qofood toddoba qofood lix ka mida waa hal ra'yi wada qaateen, ilaa gabadha maahane.
Waa ku salaam.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dad kalaan siinaa jaaniska. Waa mahadsan tahay Cali.
Dad badanaa jiro, dad badanaa jiro oo iska aamusan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, maasha Allah, calaykum salaam. Gabadha la yiraahdo gabadha la yiraahdo Faaduma ayaa waxay tahay hadday warkaas tiri, laakiin iyadu lafteedu toos uma aysan dhihin gabadhaas lama cambaaray karo, maynan odhan, laakiin cambaaraynta lafteedu waxay tiri haddii ay tiri, haddii ay tiri waa haddii ay tiri waa haddii ay saas ahayd waaye, laakiin uma malaynayay tiri, laakiin macnaheedu maahan uma codayn. Marka waa arrinteedu arrin waxaa waaye ee aan go'aan meel loo qaada aan lahayn, laakiin ka qaybgalayaasha barnaamijka toddoba qofood oo toddobaduba lix ka mid a waxa ay yidhaahdeen waa in si degdega loo qaada. Waa sii wadayna insha Allah codaynta. Halo, asalaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi. Waa Cabdi oo Finland joogo. Salaam Axmed saaxib.
Cabdi oo Finland joogo. Cabdi, haye, Finland.
Barnaamijkaaga barnaamij ka wanaagsan ma jiro maanta caawo. Niyahow, arrinka oo arrinkan gabadhan Sacdiya iyo Gudoomiye Aadan, arrintan arrin hadda bilaabata maaha, arrin soo jiitamaysa waaye. Baarlamaankii ayaga ka horreeyaa si cad uga hadlay arrintan, si baarlamaankii hore si cad uga hadla, gambasho lahayn, qodob qodob uu dul istaagay.
Waa nagu rafanaysa, arrin nagu rafanayso dhowrkii baarlamaanka hore la keenay oo rafashadeedu badan tahay.
Warka waa cad yahay. Arrin baarlamaanka hore kor istaagay in la soo celiyo haddana, oo haddana xitaa lala soo dhiirado, lala soo istaago TV-ga hortiisa, la yidhaha haddii kale Xamar waan ka tagaya. Xamar, war Xamar iyo Soomaaliya iyo adigaba adigaa fudud, waad ka tagi kartaa.
Xamar ma u baahan tahay? Xamarse maxayse aqoon ama tayo ay leedahay oo ay dadka Soomaalida kala tegaysaa, ma ii sheegi kartaa?
Xamar annaga hadda wadamadan ku nool dhibsana, carruurtana kala cararna, carruurtana waxyaabihii aan kala cararna ma haddana u geynayna, macquul maaha, ma fahan. Awal amni keliya wadanka la dhahay, awal amniga keliya qadyaan laga taagnaa, haddana mar amniga iyadoo qadyaan laga sii taagan markii lagu sii daro wixii aan halkan uga cararayn oo ah xeerka jinsiga oo waddamada iskoolada iyo meel walba hor yaalla, ciyaalka hor yaalla, haddii xaggana loogu sii jeeday, macquul maa.
Marka
Baarlamaanka waxaa ka codsanaynaa Aadamadooba naftirkiisa waxbuu qoran, Aadamadoobana sidiisa banaanba gacanta bidixu ka hadlaa oo ah qofkii 2 shilin siiyo, haddii 2 shilin la siiyo Aadamadooba waa nin la yaqaano 100% wax allaale haddaa tiraa waddankan diinta gaalada kokona kulligiis lagu dhaqaa dina uu ku dhaqaa, ma fahamtay? Marka Aadamadoobe waaba ninka ugu horeeya u baahanba in laga bilaabo.
waa gartay. Maxa Cabdiyow, adoo ka faa'iidaysanaya hadda caawa waxaan adoo ka faa'iidaysanaya inaad u gudbiso baarlamaanku, waa ku dhegaysanaa. Bal hadday nimankaas islaam yihiin oo waxa ay ku dhaarteen kitaabka oo ku dhaarteen ay ka run sheegayaan, waajib ma tahay inay gabadhan wiilkan odayga gabadhan iyo odayga inay isdhaafiyaan, ay mooshin ka keenaan?
Baarlamaanka horta Wallahi saaxiibow, inay xitaa maalin dhaweed inay soo dhaafta maaha, laakiin dhibaatada meesha jirta waxay tahay, Axmedow, dhibaatada meesha ka taagana waxay tahay baarlamaanka naftirkiisa waxaa ku jiraa 275-ta, waxay tahay ku dhowaad 150 ka mid ah aaba dad la keensada ah oo barnaamijkan dartiis loo keensaday, oo Khadiijo Diiri u weyn tahay, oo sanad kasta wasiir u aynaynin, oo kulligood Jeesow ku jiro, oo lama tiri karo, lagama sheekey karo. Ayagii marka dad ayagii barnaamijka wata inay dadka Soomaaliyeed hadda maadaama ay arkeen oo wixii yaclees ka dhahaya dadkii ay soo jeedaan oo adduunka hadda social media qof walba maanta wixii dhaca adduunka afartiisa dhinac Soomaalida ay ka jawaabaysa ka dhidhinaysa, dadkina diinta fahansan yihiin oo wixii barnaamijkaana qurbihii dadka jooga siiba qurba joogta ay zaa'id u fahansan yihiin oo meel walba u yaalo barnaamijkan, oo yacni wadamadii reer galbeedka qaarkooda ogoleen aad diidan, dadkii reer galbeedka aan la noolaan oo gaalada ah aa kasoo horjeeda barnaamijkan qaarkood aan ogoleen waxaan. Marka sidee annagoo muslina oo diin leh oo kitaabkeenna maxaa la dhahaa xee ahayd isku fuli karna? Macquul maaha inaa maxaa la dhahaa xee ahayd xeer.
Waayo, haddii guddoomiyihii mooshin inta laga keeno uu madaxweynuhu uu hor istaago mooshinkaas ama uu ka shaqey waayo ama uu riixi waayo, muxuu noqon karaa si laftiisa lagu macnayn karaa?
Miyahow Axmedow, madaxweynaha bal horta ha hor istaagay mooshinka laga keena. Hadduu hor istaagana dee asiga naftirkiisa wuu la mid yahay, si naftirkiisa impeachment waxa la laga keeni kara madaxweynaha. Fiiri, adduunka madaxweynaha ugu adag madaxweynaha Maraykanka waa madaxweynaha Maraykanka. Impeachment laga keenaa muxuu yahay? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dadkii doortay aa meesha jooga, baarlamaanka asiga doortay, hadal maba ku soo celin karaba, hal maalina ku ridi karaan.
Waayahay, arrintan lafteeda dhaawac ma ku tahay?
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ma taqaannaa?
Hadda halgana lagu jiraa in xataa cadowga ku dhiirado oo cadowga Shabaabka waxay sheegayeen diinta ayaa meesha lagu tuntaa, wixii baa soo rumoomayaan oo Shabaabkii wax dadka aan fikirka dheer lahayn xataa rumaysamayaan.
Waaba waxayba ku duufsan karaan, waxayba ku duufsan karaan haddii arrin Niyo wallaahi waa ruma, arrinkan haddaana wax laga qabanin waxayba ku duufsan karaan bulshadii, populationkeeba ku duufsan karaan, ka dhaadhici karaan, ma fahamta?
Ha,
Waxay ka dhaadhici karaan inta lagu soo duulay.
ka dhaadhici karaan, sax waay, sax ay ka dhaadhici karaan.
Waa arkaysiin, waa arkaysiin maalin video ay ka soo diyaariyeen arkay. Wallaahi qofka videogaas daawado oo aanan samaynin, maxaa la dhahaa, wax la dhahayo isbarbardhig samaynin oo maskaxdiisa ka shaqaysiinin oo caadifad qaato, fila Soomaaliya isku qarxina, waa qasab.
Waa raacaa le oo dubsana.
Haa, fila Soomaaliya isku qarxina.
Waa Cabdi, waa waxaan ka xisaabtamin, waxa aan ka xisaabtamin.
Videoyo badan ay ka diyaariyeen, wax xitaa maaha, wax xitaa maaha hadda ay sameeyeen.
Waa mahadsanta Cabdi, aad le casig saaxib, guulayso saaxib. Marka waxaad leedahay xildhibaanadan u dardaaran, u dardaaran mar labaad, xildhibaanada dardaaran sii.
Marka niyo, marka dhibaatada jirta waa taase. Niyo xildhibaanadan waxaa leeyahay, haddaa rabtaan inaad Villa Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa Villa Hargeysa aa quraac ku cuntaan, waa inaad dadkaas idinku dhex jira ka soo saartaan. Haddii kaleetana filada lasugu soo galaya dee cid dadkan Soomaalida maaragtay dad maaha oo diintooda iyo waxooda ka kaftama maaha, dad yeelaya maaha waxaas, ma fahamta? Wax kasta Soomaali waa marsin kartaa, laakiin diinta iyo qabiilka maalintaa soo geshid wuu dhimanaya qofka Soomaaliga, ma fahamta?
Hala Ciise, guulayso brother, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah.
Ha, salaam calaykum.
Alla Ciise, maasha Allah, waa mahadsantahay. Horta waxaan mar walba sheegaynaa, runtii waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay, annagu waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay wax dhaba waay. Annaga gabadhaas weerar kuma nihin, wiilkaas guddoomiyahan weerar kuma nihin, laakiin waxay jebiyeen nidaamka sharciga dalka ayay baabi'iyeen, waxay ku tunteen diiniyan, sharciyan, waxay u dhaarteen ayay ku tunteen. Dadku marka haddii qofta sharciga jebiso oo aan lala xisaabtamayn, birrina wax ka xumaa kumaana. Marka tan calada noogu imaanaysa ummadda Soomaalida, waxaa u imaanaysaa dembi aynan waxaa noogu imaanaysa karaya noogu imaanaysa haddii aan shacabka Soomaaliya tan aynan si degdega ficil aan uga bixin arrintan, aysan ka sameynin, maaragtay isha si degdega mooshin loo keenin, labadan aan isdhaafin. Haddaan la isdhaafin, shacabka Soomaaliya waxay ku noqonaysaa boog xun oo aan marnaba aan tirtirmin ku noqonaysaa, waxayna tegaysaa. Waana runtii wax bad waa foolxumo tii u weynid oo runtii inta aan dalka qarnimo u jiray in dadka Soomaaliyeed la isku day, weliba la yidhaha hanjabaacad, la yidhahdo magaaladan ka tegaa, sii joogi maayo. Hadda waxaad fahmaysaa meeshii u socotay iyo meeshii ayadaa og, laakiin waxaan fahmaynaa inay ka go'an tahay in arrintan ay tahay gacan awood ka dambaysa ee jirto oo gadaal dambe ka rixiisa. Isku halleen darteed ayay u adeegsatay erey bixin ereygaas. Markay leedahay waxaan xaqaa inay gabadhaas u adeegsatay erey. Bal mar kale waxaan rabaa bal hadalkaas inaan ka been abuurin, dadka qaarkood ay moodayaan. Bal waxaan rabaa hadalkaas inaan dhigaha la'nahay, bal inaan dhigaha la'ayn, bal dadka Soomaaliya ayadoon ha maqasho, bal aan maqashiyo, waa arkeena bay.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Waa gartay, iiwad sheekada, iiwad sheek. Muqdisho waxaad u haysaa, Muqdisho waxaad u haysaa, Muqdisho waxay kaaga baahan tahay. Muqdisho aqoon ma lihid, dadnimo ma lihid, karti ma lihid, iimaan ma lihid, wax aan kuu qiimeena ma lihid. Bismi illahi raxmaan, ma lagu baahan yahay kula tahay? War wax iska dhaadhicisa maxay tahay? Riyada oo iska dhaadhicisa maxay tahay? Hadalkeeda see u fikirta maxay tahay? See u hadashay muxuu yahay? War dadka maxay mooday? Ma waxayna mooday dadka, maxay mooday dad dugaag mayna mooday kaale? Ma dad aan garasho lahayn? Dadka ay hadlayso waa profesorin, waa culamaa udiin, waa mashaa'iq, waa niman dadka waa maaragtay qeybeeda kala duwan oo dhan. Qof saas u hadlaysa, Ilaahay aan ku dhaashay, mas'uuliyadda ay xambaari karta maxay tahay? Mas'uuliyadda ay xambaari karta iyo wax hadda caawanta odayaal u yeeratay leedahay kaalaya video igaga duuba, culimmadii aan hadlaa beena layga sheegay, ma hadalkaana beerta been kaa sheegay? Bal arag, fiir, dhegeyso, dhegaha balax ku qaada, dhegeyso
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
tag tag, ha soo noqone, balaaya ku tagtay, balaaya ku dhacday, hanoo soo noqone, naga tag, iimaanka Allah kaa qaad. Waxaad qof saas u hadlaysaa, annaga waxayna leedahay warkaas ma qabo, anugu ma aan oran, anugu ma aana sameyn, aniga shaqa kuma lihi, been baa laga sheegahayaa, babababababa bababababa. Ilaahan ku dhashay, waxay afar wadaadoo ayaguba caada qaataa la ii keenaysa.
La keenay oo sharcigii baarlamaanka u soo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaa
Dhegeyso, dhegeyso. Oo haddaad diidaneed maxaa adiga haddaan u wadda u xambaarsan tahay? Waa diidana waad leedahay. Why are you carrying with this now? Maxaa hadda soo xambaaraysa u wadda? Wax hadda u wadda maxay tahay?
War wax kalaa laga hadlaa xuquuqda, waxaa laga hadlaa bini aadamka, waxaa laga hadlaa xuquuq kaloo bini aadamkaa jirta, waxaa laga hadlaa amni daradan, waxaa laga hadlaa qaraxyadan, waxaa laga hadlaa sharciga argagixisada dirirka, waxaa laga hadlaa war waxa laga hadlo kaloo mawduucoo kaloo badanaa jirta. Waxaa laga hadlaa dhibaatooyinka ay bulshadu ku qabto gaadiidka maarata gobollada iskaga goosho, wadda la'aantaa jirta, wax kaloo laga hadlaa badan. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaadii halkaa joogto abaa macanta?
Magacayga waa Luul.
Luuley, barnaamijka ma la socotaa?
Aa, waa la socdaa barnaamijka.
Horowga Luuley, maxay kula tahay caawa gabadhaas ma dulminaynaa iyo guddoomiyaha, mase waxaa waaye inaanu karbaashino xaq aan u leenahay oo xilka laga qaadaa?
Horta barnaamijka waa la socdaa, Wixii socday baryahan waa maqlaynay.
See kula tahay?
Waxaan maqli jiray nacab iyo naaga kuu tali.
Ahaa ani.
Nacab iyo naaga ku tali, haye.
Halo.
Halo, ha, nacab iyo naaga ku taliyaa tiri, waa maqlayn, haye.
Aa, nacab iyo naaga kuu taliyaan maqli jiray.
Haye walaalo, naagaha taladooda muxuu tahay? Walaalay calis, talada naagaha waaba ta lagu nool yahay.
Maantana ayadii Maya, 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 taas yaan dambi kaa gaarin.
He.
Tala naageed annaga Ilaahay nooma waajibin. Ilaahay kuma saba diide.
May nooma waajibin, laakiin waxaan ka hadlayaa guriga iyo reerka iyo quruxda iyo hooyadu say tahay, talooyinka guriga.
Haa, hawsheenu annagu sidaa weeye, laakiin inaanu annaga aan maaragtahay maanta ragga aan horboodno horta waa foolxumo iyo ayaan darro ku dhacday Soomaali haddaan.
Waa gartay.
Midda labaad waxaan leeyahay gabadhaasu horta shaar bay wuxu gelinaysay dadkana macnaha maxay tahay kama caqli badna inay tiraahdo gabdhaha la kufsadaa, madaxaa la yeelaa. Annaga gabdhahayna haddii la kufsadana sharci bay leeyihiin, ciduna ma kufsan karto, ciduna wax ma yeeli karto, dad islaam ahaan nahay. Inay maanta sidaa u hadasho horta oy macnaha maxay tahay qoomaluud afaarihiisa ay horta waddankan ay keento. Ayada keliya ma aha, dad waaweyn baa ku jiro horteedaana hawshaanu socoto, ma garat?
Waa sax, process soo jiro waa.
Borose soo jiray waaye. Dowladdii ayada hore ay uga baarlamaanka hore xataa waa socday, waa la ogyahay. Arrintaanu arrin soo
Iyo ceeb ku soo baxda ay tahay adduunyada, dadku waa ceebaba, madaxweynayaashu waa fashilmaan, xilka waa laga qaaday. Hadda waxaa u dambeeyay madaxweynaha South Africa oo lagu ogaaday lacago uu isdabamarin uu sameeyey xilliga uusan madaxweynaha isagoon ahayn. Marka hadday kugu timaado fadeexad iyo fashil kugu timaado, inaad dadka horbeeriso ma ahano. Dadku xildhibaanadu caawa aad la hadash Luule, bal aduu laftaada aragtaada ka dhiiba, qofka sagaalada taa codka dhiibanaya tahay. Marka codkaada ka dhiiba, fariinta gaarsii, waajibaad diiniyana lagu leeyahay, waajibaad soomaalnima lagu leeyahay, mid wadaniyada lagu leeyahay.
Caaw Sax waaye walaalo. Caawa ani xildhibaanada Soomaaliya fursad baa horta caawa la siman taariikhi ah. Hadday arrintaas ayada ah ay maanta ay ka faa'iidaystaan waaye, waa mid sumcadooduna ku jiri doonto, Ilaahayna cisi iyo karaamo oo ku sii doono haddii labadaa ruux ee intuu isagu u jidaal baarlamaanka kii u madaxda ahay oo intuu u jidaalo Netherlandiga oo meesha dulliga laga faafiyo oo qandaraas ku soo qaatay, haddii ay ka keeni waayaan mooshin ee ay ridi waayaan xildhibaanada Soomaaliya ee 270-ka ah, haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ay matalaan meel kasta ay maqlayaan, inay xilka ka qaadaan si degdega oy dadkaas dulinimadooda iyo daalinimada ay nagu hogaaminayaan inayna dhaafiyaan ay xaq u leeyihiin. Taariikhdaas haddii ay maaragtay ay ka faa'iidaysan waayaanna xildhibaanada Soomaaliya, insha Allahu tacaala waqtiga dambe waan coday doonaa, nimana sugayaan annaga, waana wada ridaynaa insha Allahu tacaala haddii arrintaas ayadaa ay maanta.
Allah Ciise may adduunka ciqaab ku arkayaan kuwaas, aakhira iyo adduun ayadoo aakhira la gaarin adduunka ciqaab ku arkayaan insha Allah hadday arrintaas ka dhidi waayaan.
Haa, marka ninka la yidhaahdo madaxweynaha Xasan Sheekh
Aad u maasta Luul. Luuley, waqtigaana soo haya qofka ugu dambeeyaan rabaa inaan siiyo, ma fahanta? Waa maasan tahay, guulayso abay macanto.
Haa, madaxweynaha Xasan Sheekhna arrintaas inuu ka hadlo asigana xaq uu leeyahay inuu ka hadlo arrintaas ayada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waa maasan tahay, guulayso abay macanto. Barnaamijkeena oo saacadda iyo rubiga aan ku jirno inta badan wax kale maaha, caawa waa codayn iyo fariin xildhibaan loo dirayo. Halo, asalaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaada?
Magacayga Liibaan waaye.
Abo, codkaada uu hoos iga ah.
Macnaa magacayga waa Liibaan waaye, waa kasii
Ha, Liibaan, Liibaan, soo dhow Liibaan.
Haye Liiban, labadan caawa labada xildhibaana meesha noo sara, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, adlee waa waxaad dhiileed.
Niyo waa fiicanahay Axmed. Niyo waxa niyo horta aniga hal maada niyo qofka dadkan Soomaalida horta waa aniga Soomaali si unahay niyo sidaa inuu hawadaa la kacnaa, macnaa haba raacaan nahay moogi dadka cadaalad maba macnaa ma ka hadalno qofka bini'aadanka. Aniga warka waa sacdiya, aniga waa dhegaystay. Aniga muslimnaa nahay, dad Ilaahay abuurtayaan nahay, dad Ilaahay kubadda la bedeli kara ma nihi. Haddii bedelmayn waddanka Finland aan ku noolahay, ilaa waddanka Finland aan ku bedelminayn. Marka ilaahayna nama bedelo, ilaahayna nama bedelo.
Liibanow, sharciga waddankan laga diiday oo baarlamaanka hore diiday gabadhan xumbaarsaneyd oo la ogyahay sharciga aanan sharciga gaarka ah oo hore loo ogaa.
Maya, ilaahayna ilaahayna nama bedelo ku dhahay. Meeda kale waxaa aaminsanahay baarlamaankaas ninka ugu sarreeya waa nin Aadamadow. Aadamadow wuxuu ka hadla, wuxuu dhahay sharci ee diintana ee raacsan tahay maba noola keeni karo ku dhahay.
Ma walaalow gacali, waxa laga hadlaya sharcigan, sharcigii waa sharcigii horay baarlamaanka hore u diida lagu yidhi.
Marka wixii sii buunbuunino
Sharciga baarlamaanka hore u diidan waa sharcigii laisla ogaayo dadkii dhan ka dhersan yihiin oo muran ka taagnayn.
kanna waa diiday. Marka macnaa waxay macnaa maxaa fiiri kanna waa kan fiiri naagta iska hadashko, laakiin baarlamaanka ninka haysta Sheekh Aadamadoow waaye. Sheekh Aadamadowna si cad uu ku yidhi xeer aan diinta ma la keena, mana la keeni doono.
Marka adigu ma taageersan tahay in xilka laga qaado, Liiban?
Ma dhihino, masma dhihino.
Liiban, adigu ha ku mashquulne, ma taageersan tahay in xilka laga qaado mase ma taageersan?
Ani hal in laga qaado ma taageersanin.
Waa maasan tahay. Marka qoom kalaad raacsan tahay, waa maasan tahay, kheyr Allah ku siiyo, aad waa maasan tahay. Waa iska badan yihiin dadka qaarkood oo qoomka kala ah 10 qofood. Insha Allah barnaamijkeenu halkaas caawa kusoo gabagabayna. Waxaan caawa halkaasaan barnaamijkeenu kusoo gabagabayna saacadda noo socday. Waxaan leenahay habeenku haddii waxaan hado hadda waxaan sugaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed iyo mooshinka aan sugi doona insha Allah. Hadday qabo waayaan taariikhda xus doonta, hadday qabtaan taariikhda xus doonta. Waxaan rajeynaa inay ay noqon doonto xildhibaanadu ay noqon doonaan kuwa guuleysta oo xilka ka qaada dadkan qoomka maarata kala ah. Haddii ay samayn waayaan taariikhda xus doonto, waxay noqon doonaan kuwa maarata dulli iyo balaayo ku dambeyso. Bal ka qaybgalaha u dambeeya, magacaada halkaa joogto saaxiib.
Hallo.
Magacaada halkaa joogto koytwa. Halo, ha, halo, halo, Mukhtaar, ha, Mukhtaar.
Hallo.
Barnaamijka mala socotaa Mukhtaar? Mala socotaa barnaamijka Mukhtaar? Halo.